Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay bandhigga buugaagta, kaasi oo sanadkii labaad lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadda bandhigga buugaagta Boorama ayaa sanadkan waxaa barbar socday laabareeri gaar ah oo ay yeelan doonto magaalada Boorama iyo sidoo kale madxaf taariikheed lagu kaydin doono taariikhda gobolka Awdal iyo ta Soomaalidaba. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, marti kale oo ka socotay gobolada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala yimid dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Itoobiya. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda Xikma Foundation, waxaana ugu horreyntii hadalka ibafuray gudoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye, iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi, waxayna sheegeen.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad, oo sanadkii koowaad uu ahaa sanadkii 2019, maantana ay tahay 2020, bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Waxaanu aada u jeclayn inuu noqdo 3 maalmood ilaa 5 maalmood baan qorshaynay, laakiin xanuunadii dunida ka dhacay awgeed buu dib ugu dhacay. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan.
Barnaamijkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, aqoon isweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan samaynay haddii la idhaahdo. Xaruntan aan doonayno marka haddii la idhaahdo inaynu samayno xarun maaha ay Xikmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay, waa community facility baan ugu talagalnay.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna sheegeen.
Insha Allah, ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweyneynaa in la dhiso markaa library-ga. Annaga wayna kabaysaa ina library-ga iyo book fairka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan oo waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda wax ka dhigata gobolka Awdal inay aqoontooda kor u qaadaan.
Xikma Foundation oo sida muuqata runtii dadaal badan ku bixisay inay hawshan qaban lahayd, insha Allahu sanadkii labaadna ay tahay ee ay si joogtaa u qabtaan. Waxa runtii aan ku faraxsanahay in dhallinyar badan oo ku nool gobolkan Awdal ay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan ama library-gan maanta la dhagax dhigayo ee ay wakhtiga badan ku bixisay Xikma Foundation.
Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba. Waxaan aada iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah iman doona.
Hadallada keliyaheen halkan raba inaan ka soo jeediyo, kow, dhallinyaradii deegaanka aan ka imiday ee deegaanka Soomaalida. Marka ugu horeysa waxaan idinka sidaa salaan reer Somaliland iyo reer Booramaba way idin soo salaamayeen. Intaan uga bato.
Maxaan leenahay, aad baan usoo dhaweynaa fikraddan book fairkan ha sii jiro. Insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana ka sii wadno howlaha dooleera.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa ee sawiradooda aynu hareeraha ka arkaynaa iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame waa mikrofoon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira.
Xikma Foundation howlahan inay noo wado iyo waxaan ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay, waayo iminka waxa weeye cisho dowladoon iyaga arkay waxay ku lahay Awdaloo baa meeshii lalahaa ee aqoonta ayaan library-ga lahayn. Maba la yaabay, waxaan mooday kolkii ku hareersaya in meel la dhisaa moodaya.
Oo ay xafladdan khusaysaa cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay.
Oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno. Fiican baad keentay, khayr Allah.
Waxaan odhanayaa warniba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, waa in wax la akhriyo, waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive. Inta badan reer Boorama wax kalena laguma xantay, in yar negative lagu yar batay in yar inta dambe dhalinyarada. Sidoo kale library-gana oo ka qayb qaadan doonaa gobol ahaan, degmo ahaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aan usoo kallaho oon ka soo qayb gaalo bandhigga bugaagta ee Boorama qaybtiisii labaad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo horumarinta caafimaadka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay mu'asasatu Xikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, diyaar baan nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.